Italkaagu daran yahay oo ilaa xareed badan indhuhu ay muuqdaan. Markaad oysa leelkii hooyaha ku adeegte, markaad oysa leelkii hooyaha ku adeegte, kuur dabacayse amuskugu tiraahade. Markaad oysa leelkii hooyaha ku adeegte, markaad oysa leelkii hooyaha ku adeegte, kuur dabacayse amuskugu tiraahade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamay. Isku soo noqosho dambe oo wanaagsan oo xiise leh. Channelka naga daawanaysa waa channelkii Suleeqa Lifestyle aka Suleeqa Podcast. Maanta waxaa idiin wadaa jadwal special ah mise routine, routinekii bishii mar aan sameeyo adeega bishii mar waxa aan kasoo adeegto xaduuda ayaa rabaa inaa idinla wadaago iyo saa wax u organiseereeya. Fahantay? Awal waxaa sameyn jiray anigu alaabahaanan isticmaalin, dhar ha noqoto, guriga sharaxaadiis ha noqoto, weelal ha noqoto, one month waxaa isticmaali waayo, next month aan guriga bishii maraan kala xafashkii waxaa iska kala tutuuraa, waa iska tuuraa. Marka maanta waxaa idinla wadaagaya armaajooyinkayga jikada wixii ii yaalay ee iigu jira aan bil isticmaali waayo ayaa maanta rafacaya. Caadi ahaan adeega markaa soo gato markiiba aniga waan iska hagaajiya, waa iska xirxiraa, meelahooda ku kala ridaa, ma sugto dadaa sugto. Anigu waxaan jeclay markiiba inaan dhacdhac iska siiyo. Anyway, halkaa waa idinka arkay freezer boxka ugu hooseeyay alaabihii aan gegeliyay, wixii barafka la gelinayo dhan. Kadibna waxaa ii haray cunadii qalalneed. Cunada qalalan ayaa raba hadda inaan kala habeeyo. Armaajadaas waxaa iigugu jiri jiray baco, baca iskaga ridaa waxyaaba aan loo baahnayn. Marka armaajadaasoo dhan waa iga xirneed, wax muhiima iguma jirin. Kadibna waxaan usoo wareejiyay baastada makaroonida iyo tamaandhada kartoonka ku jirto ayaan usoo wareejiyay. Wixii ku jirana meelo kalaan u helay oo xal wanaagsan ah. Armaajada armaajo ah hadda arki doontaan ayaa waxaan gelin jiray awal raashinka qalalan, sida sonkorta, sida burka, sida baastada, waxyaabahaas, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah meeshana maanta u helay, happy baa ku ahay. Baastada waa ii fududahay, wixii yaaliy waxa ah awlin. Anyway, halkaasaan baastooyinkii iyo tamaandhadii ku kala gurtay. Waxaa weynaan guriga ka bedelayo, ma fahantay? Waxaa weye armaajooyinka waxyaabaha iigu jiro aanan isticmaalin ayaan iska kala tuur, wayna ku wanaagsanta. Ana bishii maraan guriga waxaa sameeya, waa rafacaa, waa fiiriya, waxaa dhahaa: "Suleeqoy, okay, armaajadan bil dhan waxa ku jira maadan isticmaalin, muhiim ahaba inay kuu taalo." Kadibna tii kale ku xigtaa waxaan ku ritaa basasha iyo toonta iyo waraaqadaha ciyaalka markaa iskuulka cuntada u qaaday oo ugu xiro oo ugu daboolo, waxyaabaha aan markaa kala soo babixi karo oo iyaguna qalalan. To basasha waxaa isdhehaysiin mandhaa meesha kuma ureysamayaa. Basasha markasta aan cunada karinayo aan isdhaho basal yaroo duugooda meesha ku jirta, waa kasoo saaraa. Kadib halkaasna xawaashida ku ritay. Armaajadaas halkaas igaga tagtay. Maxaa weeye, waa waxaasa oo kala organiseereya marka aan adeega keeno. Armaajooyinka waa iska titiray, inta yar waa aragteena umaleynaa, inta kalena waan titiray, inaad muuqaalka idinku dheeraadaan diidayaa. Kadibna halkan waxaan sameynayaa cunadii firinjeerka kore la gelinaya ayaan gelinaya. Dhulka waa arkaysaan, waa guriga maxaa lacag la dhiga ma laheen. Daraaday ahayd markaa soo adeegaya Talaadadii. Halkaa caanayaashii firinjeerka xataa ilaan maraya, waxaa dhaha waxaanay dawooyinka dhacay, waxyaabaha aan furay oonan isticmaalin ayaan kala tutuuray. Habeenkii oo kale intaanan adeega aadina firinjeeryadan iskasii dhaqay. Kadibna hadda caanahan gegelinayaa, caanaha kareemkan ciyaalka baastada markaa suugada u karinaysa ugu dareysid, waxyaabahaas iskaga gelinaya. Subagyadii aa soo iibsaday, waxyaabihii wax la marmarsanayay ciyaalka markay iskuulka aadayeen waxay qaadanayeen ayaa ku kala ridaya, ma fahamtay? Canjeelada see u kala koreysa loo kala cuna. Sheekada cuntada barafkayaa geliyey, kadibna waxaan geliyey cunadii qalalneeda meel soo geliyey. Kadibna frinjeerka ii dhibnaaday, alaabihiisia ku raseeyey. Maasha Allah, dhag baa kasoo siiyey. Abaayaal, waxaad ka codsanaya inaa muuqaalka like ii saartan. Like-tiin aada u kaabisaa. Muuqaalka waa daawanaysaa, waa kala kicinaysaa, laakiin like-tiisa, like-ti waa ilowdaana umaleynaya. Waa inaan idinkugu soo celceliyaa, like-ta ha ilaabiney. Waa inaan halkaa kusoo qoraa: "Hoy hoy hoy, like-ti baa ilowday, dhac kusoo sii, soo noqo, soo noqo, soo noqo, cashuurta bixi." Halkaasna kafta buu ahay. Kadibna roodhida gishana. Walaali, su-aalaa idin weydiinaya.
Ayaan dhexdaas aniga Xamdiyo wada hadlayna ah, waxaa ku sheekay timaadad, waxay ku timaada ma xasustee. Markaasaa waxaa ku dhaha, "Abba, frinjeerka aan gashtaa roodhida." Walaalayaal, roodhida frinjeerka ma gashataan miya? Caadi ahaan midna barafka igu jirtaa, subaxii oo habeenkii oo kale soo saaraa, subaxii markaa ciyaalka u sameynayo. Ta kale markaa la isticmaala frinjeerka koraa geliya. Mayada waxay iga tiri, "Armaajada banaankaa dhigaa." Ani armaajada inay ila duuduugoodo weyseelta. Markaas waxay tiri, "Ma iyadii qabooba cuntaan?" Dee frinjeerka kore qabowga temperatuurka adigaa saxayo, ma ogtahay, gacantaada ku saxaayo. Qabow qabooba ma aha. Marka haa ku dhex ciyaalka waa uma mariyaa. Marka wax su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, roodhida ma banaankaa dhigataan mise frinjeerkaa gashataan? Anyway, halkaas caleen waaye aan kusoo dhaweynaya dhaladii. Kadibna armaajadaas wey armaajada alaabaha ka kala tuuraya. Alla, armaajada eber bay noqto. Waxaa geliya ale haddaa dhexgala waa ii qaadi lahayd. Wixii ii yaalay almost maan isticmaalan, waa fiifiiriyey. Dusuud aan tuur, dabooladooda aan baqeelaha isdhahay, Suleeqo malqiyada iyo ugu daboolanaysaa. Waxyaabo badanaa tuura walaahay. Marka waxaa iska wanaagsan guriga xafashka inaa bishii mar dharkaaga, dharka ciyaalka, weelasha, sariiraha, go-yaasha lagu goglo, waxa isdhahays way soo gaboobeen, hasii heesan, iska tuur. Wixii gaboobay adigana maskaxdaabaad ka daalisaa. Wax xunoo foolxun markaa adiga mise ciyaalka ku seexdaan. Ani waa saa aaminsanaha, ma jecel wixii gaboob ah kasoo arko sariirta go-eedu. Markaa arko inay yarida baxda, yara arag xumaatay, waa tuuraa, iska tuuraa, qashinka iskaga sii guraa. Anyway, halka waa idinka arkay, weelasha ayaan gelinayaa. Ciyaalka cunadii bogsiyada ku qaatanaya raha ii keena. Dhinacaasna qadaa Haashim uga sameynaya. Yaa maasha Allah, tabaarak Allah, naag nool, naag nool. Marka kijada saas waata iskugu dhex taalay. Weli qashimadii iyo waxaan kala guraya. Marka dhinac marka adeega keentida, dee baca badan iyo qashin badan baa soo baxay, ma ogtahay, baca badan. Hadda digsigaas oo kale hooyadayaa isiisay oo hadiyad ahaan igu keentay, laakiin maan isticmaala. Waa digsiga hoos lala geliyo wax walba. Daboolada aa arkaysana waa kaas. Walaashay Saamiya xaggaa taagana dhahaya, balka sheekay, daboolada maxaa ku sameeyaa? Mase tir dusuudood haddaad tuurtay, iyaga maxaa ola hadhay? Dee iyaga waxaa ola hadhay, waxaa isla malqiga markaa wax ku shiishiilaysaa ku daboolatid, sida geedka canjeelada lagu duboo kale waa ku dabooshaa. Laakiin dabooladii dusuudii aan tuuro dabooladiisa ayaan dhigtay. Laakiin maanta kama dambe wixii oo dhan bacdaas ku guro aan wada tuuray. Bye bye ayaa, bye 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 bye. Ma maqli jirta. Saxankaasna saxama aan bedelo, aan gabar siiyey ayuu kasoo haray. Isaga waxaa ku jeclaada oo lasoo haray waxaa weye laxooxdii markaa dubay u balaareen, mafaanta? Saxamada kale laxooxdii waa isku dubaysa. Ana laxooxda waxaa jeclaa inay qurux badanto, si saxa isku saarsaaro. Marka isa saaraya xataa inay kala dheerdheeraato ma jecli. Marka halkaasna markii la qaqadeeyey ayaa haddana noqotay jikada inaan meesheeda ka bilaabo. Qashinka intaas yara ii taala iska kala bahleeyay. Ciyaalku markay qadeeyeen, weelashay ku qadeeyeen, weelashii dhaqnaa ayaan ka saaray, kuwii ugu dambeeyay lagu qadeeyay ayaan geliyey. Alxamdulilah, maasha Allah. Jadwalkeygana bishii maraa iska soo adeegtaa, inkastoo hadda aan raba Ramadaanka intuusa soo gelina inaan baxo oo adeeg fiican aan soo qaatay, inkastoo aan Ramadaanka dee reero bur iyo reero saliid iyo reero waxaas aanan ahayn. Marka adi bishii maraan soo adeegtaa, ma fahamtay? Dhaqaaluhuna wuu ku wanaagsanaanayaa. Maanta inta dukaan aadi lahayd, hadda bishii December adeegii ugu dambeysa, wallahi been idinma sheegaye, December iyo January dukaanka aad bur baa dhamaada, sonkor baa dhamaata, baasta dhamaata. Hadii adeeg buuxo waa inaa soo gataa, qadadiyo buuxdo waa inaa soo gataa. Laakiin hadda oo kale hilibkaaga waa kugu jiraa, inkastoo kaloon iyo aa soo gadaan, tamaandhada waad haysataa, baastada waa haysataa. Marka lacagina way kuu dhaqaalooweysaa. Hadda December ilaa iyo January inta aanan aadinba adeegaasita inta iga go'day, qarashka iga baxay, you can imagine. Haddana qarashkeyga iyo intaa ugu talagalay adeega iyo inta adeega dukaanka, dee of course dukaanka waa aadaysaa, ma ogtahay? Ciyaalka waxaa uga soo gadaysaa qudaar, moos, ebler, adduunya kasoo gagadaysaa, lama hornaanaya. Laakiin adeeg fuula markuu ku yaalna waa wax wanaagsan. Halkaa jikada markaa kale waa waxeeyey, waa saakay waaye muuqaalkan intana arkaysaan. Biyahayga kululaa waa inayaa halkaa saartay. Ciyaalka markaa kala geeya jikada move ka siiyey. Muuqaal ah waxaa isku hayaa skincareka aa soo iibiyey, muuqaal ha ka sameeyey, maa idiin soo geliyaa, kan maa idiin soo geliyaa, tekee gacanta ku dhacdan baan ila soo gelinayaa. Muuqaalkaas markaa duuba aa dhameeya, aa guriga iska hagaajiyaa, routine yar idinkugu daray. Baayayaal macaan, muuqaalku waa soo gabagaboobaya. Like ma saartay? Ya, I think waa saartay. Thank you so much, kheyr Allah ku siiyo, aad ba u mahadsan tahay. Dee halkaas ka ogaano channelkana subscribe waxa weye dad badan buusan u ahayne. Baayo, channelka subscribe dhacda ku siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan guriga iska huufuranaya intii ugu dambeysay, kadibna kafeegeygii biyahayga kululaaya qaatay, kadibna gymkii oo igu dambeysay jimcihii hore ayaan dhacdhac ka siiyey. Qadada ciyaalka halkaa ugu soo diyaari.